Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaare meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii sporta. Siba waxaan eegaynaa kulanka ugu horreeya maanta la ciyaaray ee oo ka tirsan horyaalka Premier League EPL, ahna kan ugu daawashada badan caalamka, waana kulan u dhacay kooxaha Leicester iyo Liverpool. Waxaad moodeen labada kooxood bay yihiin kooxaha ugu waaweyn horyaalka Premier League, kaalmihii hore ayayna ku wala jidhaan. Kulankan ayaa sidoo kale jira labada kooxoodba muhiim u ah say u heleen saddex dhibcood uguna soo dhawaadaan xagga kala horeynta horyaalka EPL-ka. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe noo saar. Haddaad naga mid tahayna, like nagu dhiirigelisaan helno saaxiibo wanaagsan si adoo kaleetiya. Iminka kusoo dhawaada falaqeyn aan ku sameynayno kulanka maanta, kulanka ugu horeeya ee naadiyaasha Leicester iyo Liverpool. Waana kulan inta badan la wada sugaya, waana kulan aad mooda in labada kooxoodba ay rabaan inay badiyaan, hase ahaatee koox unba ayaa badinayso haddii marba la galo garoonka. Waana kulan lagu ciyaarayaa garoonka ay leedahay naadiga Leicester City. Hase ahaatee kulanka ugu horeeya qeybtii hore ee ciyaarto ay kusoo idlaatay 0-0. Qaybtii labaad markii laisku soo laabtay, daqiiqadii 60aad, ciyaaryahan Mohamed Salah ayaa gool u dahafuray kulanka una dhalay kooxdiisa Liverpool. Liverpool ayaa sidaa hogaanka ku qabatay ilaa iyo daqiiqadii 67aad. Daqiiqadii 78aad, ciyaaryahan Maddison ayaa gool aada u quro baran oo barbardhax u dhaliyay naadiga Leicester. Ciyaartuna sidaa waxay ku noqotay 1-1. Hase haatee daqiiqadii 81aad, ciyaaryahan Vardy ayaa gool kale oo khatara u dhaliyay naadiga Leicester. Ciyaartu waxay noqotay 2-1 ay Leicester hogaanka ku haysay. Waxaa la isdhihi karaa Liverpool dib ayay ugu soo laaban doontaa kulanka, balse maysan noqonin. 4 daqiiqo kadib, daqiiqadii 85aad, ciyaaryahan Barnes ayaa gool kale oo dahabiya u dhaliyay naadiga Leicester, kaasaad moodaa inuu yahay goolka dilay kulanka quursay naadiga Liverpool. Sida ayayna kooxda kubadda cagta Leicester ay 3-0 dirtay naadiga Liverpool. Ee dhan kale haddii aanayno, Liverpool ayaa laga yaabaa inay usii dhadhacaan xaggayo ilaa iyo kaalintii sagaalaad, waa haddii ay badiyaan kooxaha Chelsea ay hal kulan u dhiman tahay, kooxda West Ham oo sidoo kaleete kulan baaqi ay u dhiman tahay, Everton ayaa sidoo kaleete waxa u dhiman saddex kulan, haddii ay badiso, wow. Ee sidoo kaleete kooxda Tottenham ayaa iyaguna waxay leeyihiin laba kulan oo baaqi, halka kooxda kubadda cagta Aston Villa ayaguna leeyihiin saddex kulan oo faa'iida. Marka haddii ay kooxahan ay wala badiyaan ayaa waxay noqon doontaa Liverpool inay u dhadhacaan xagga iyo kaalintii sagaalaad. Tani ayaa runtiis u fiicneen jamaahiirta Liverpool iyo weliba tababaraha iminka kooxdaasi ee Jurgen Klopp. Tusaale ahaan haddii aan eegno, haddii ay badiyaan afartan kooxood aan sheegno, Chelsea, West Ham, Everton, Spurs iyo weliba naadiga Aston Villa, kulamada u dhiman ayaa waxay khatar ku noqon doontaa ama ay rajabeelin ku sameyn doontaa naadiga Liverpool, ahna naadiga iminka difaacanaya horyaalka. Ee kooxda kubadda cagta Man City ayaa caawa la ballansan naadiga Tottenham Hotspur. Haddii ay Man City badiso, sidoo kaleetan ay badiso kulan kaleeto baaqi, ayaa waxa ay uga horeyn doontaa naadiga Liverpool ilaa iyo 16 dhibcood. Taasina ayaa waxaa la dhihi karaa in Liverpool ay marnaba gaari doonin naadiga Man City. Barnaamijkii sportiga aan falaqeyn ku sameyno kulanka maanta waa nagaynta.